Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhowaada. Qodobada maanta aan qaadaa dhigaayo waa dhacdooyinka ay ka geysanayso gobolka Gedo kooxda Saqmi, sababtay uga geysanayso iyo waxa ay tahay. Ma Jubbaland bay la diraysaa mise Mareexaanka gobolka Gedo bay xasuuq arxan la'aana u geysanaysaa kooxda Saqmi? Siday iskugu soo bahaysteen iyo siday isugu soo raaceen waa falanqaynaya. Waxaan kaloo falanqaynayaa Mareexaan maxaa aamusiyey dhacdada foosha xun ee ka socota dadkoodii iyo gobolkoodii, hadday siyaasi lahaayeen iyo hadday culimmo lahaayeen iyo hadday odayaal dhaqan iyo waxgarad lahaayeen. Maxaa aamusiyey arxanlaawayaasha xasuuqa ka geysanaya gobolka Gedo oo dadkii lahaa ka aamusay? Intaana qodobadaa falanqayn, bal waxaad ila dhegaysataan Madaxweyne Suuban Mahadiriir oo arrimahaas ka dhidhiday kana kacday. Soo dhowaada. Waxaan u hormarayaa marka koowaad ee kooxda Saqmi arrinta foosha xun ay ka geysatay gobolka Gedo. Ma Jubbaland bay u geysatay mise waa Mareexaan waxay u geysatay? Sababta ku kalliftay inay Jubbaland Mareexaan noqdo waa laba siyaabood. Waa falanqaynayaa maanta barnaamijka. Sheergareeya, sheerta iyo leegta fiisiya cidda sharafta leh oo karaamada leh oo barnaamijkan quseeyow sheergaree. Horta intaana qodobada u gudagelin, waxaan rabaa daciifiinta aadka aragtida foosha xun oo daciifka ah oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo midna aan la aqoon, hal kalmad baan siinayaa intaana qodobada u gudagelin. Waxaan arkaya farriimo la ii soo qorayo oo la leeyahay Daarood muxuu yahay, Daarood maxaa kuu galay, Daarood macnihi. Daa adugu aadan dhalad ahayn oo meelaad ku abtirsata aadan aqoonin oo inugumeed dhala yahay oo bahaahin ah oo aan abtirsinya lahayn oo meeluu ku abtirsiyo aan aqoonin oo rug iyo raas midna aan lahayn. Aniga dhalashadaydu waa Daarood, ehelkaygu waa Daarood, magacaygu waa Daarood, meeshaan ka soo jeedaa waa Daarood, dhalashadaydu waa Daarood. Raad kale iyo ruux kale oo loo baxayaa midna ma jiro. Wixii ka sii hooseeyo dadku asal iyo farac bay kala leeyihiin. Dadka nasabka oo dhaladkaa, asalkayga hore xaggeen ka soo jeedaa? Faraca iska daa, asalkayga hore xaggeen ka yimid? Haddaan adugu asal iyo isir midna aadan lahayn. Taas waxaan rabaa marka hore inaan baro daciifka ku haya Daarood yaa la dhahaa, Daarood yaa la dhahaa. Aniga dhaha maalin walba farrimaha soo qori, anigu Daarood baan. Orod ku abtirso, orod ku abtirso, magan noqo, magan yahay magantu dhashay, awalba magan magan dhashay baad ahayd. Orod ku abtirsada, dawlad baa jirta, dawlad baa jirta dadka ku hay, orod ku abtirsada. Waayahay, qodobadan guda gelaya. Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Saqmi ee arxanlaawayaasha laba siyaabood baa marka hore horta loo qaadaa dhigay Jubbaland micnaheeda iyo waxa ay tahay iyo meesha ay salkeedu iyo fadhigeedu uu yahay waa Kismaayo. Waxaa dadkan loo weeraray, gobolka Gedo loo gubayo, waa laba siyaabood. Waa horaana horey u sheega, mar walbana waa ku soo celceshaa. Lambar 1, dadka gobolka Gedo tegan inay dad Jubbaland ku abtirsadaa yihiin. Jubbalandna marka la yidhaahdo ay Jubbaland tahay Daarood weeye. Horta waa nacayb fogaaday. Ka sii sokaba Mareexaan reerka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo asalkiisu midna ma jecla. Nacayb horta halkaas ah baa horta gobolka Gedo loo weeraray, dadkeedana loo iskugu laayey loona burburiyey. 1, gobolka Gedo waa gobol barwaaqo badan oo Ilaahay barwaaqo ku dheehay. Waxaa loo burburinayo oo loo weerarayaana dad kale dadkii iska lahaa oo Ilaahay ku beeray intii laga raro dad kale in lagu beero. Labadaas siyaaboodba horta ishuwan oo gobolka Gedo loo weeraraya. Waayahay, waxaanu soo noqonayaa Madaxweyne Suuban Mahadir. Aragti dheer, ficil, wax maantay adigoo jooga gobolka Gedo lagu samaynayo baad horta ka hadashay.
Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay saakay, ama ha dheeraadeen ama ha joogeene, rag badan oo Mareexaana saaka inaad ka xaniyo badan tahay madaxweyne, inaad ka karaamo badan tahay, inaad ka aragti dheer tahay, inaad ka aqoon yahansan tahay, inaad taqaannaa waxa lagugu dilahayo waxa ay tahay iyo waxa lagugu daynayo waxa ay tahay. Waxa lagugu dilahayo inay tahay marmarsiinyo been lagaaga dhigayo Jubbaland, dadkaagina la rabo in lagu xasuuqo inaad aragtay baan markhaati Ilaahay ka ah. Caadaqaataha la adeegsanayo calooshuu shaqaystaha ma oga, kan la dilahaya ma oga, kan wax dilahayaa ma oga, kan saaka u daba dhaqraynahaya oo ka daba dhabaqdhabaqleh caadaqaataha ma oga, calooshuu shaqaystaha. Waxaad ka xisaabtamaysaa adigu waxaad aragtay oo aad dareentay madaxweyne nasabtinimadaadii in lagu soo duulay. Qofkana haddii nasabtinimadiisa lagu soo duulo, waxa kale oo dhan xagga intuu iska dhigo inuu difaacdo nasabtinimadiisu xaq u leeyahay hadduu damiir leeyahay. Waxaad maanta difaacday oo aad ka hadashay waa nasriyaddii wey. Waxaa lagu soo duulayna waa nasriyaddii jiritaanka dadkaas deggan gobolka Gedo. Ma aha waxa lagu soo duulay Jubbaland. Jubbaland waxa la yidhahdana meeshaan maba ka talisaba, mana joogtaba, gobolka Gedaa la yidhaahdaaba. Haddii saaka qof kastoo Soomaali ah la weydiiyo Jubbaland, Kismaayo abbaaraya. Maamka saaka haddii la weydiiyo Jubbaland, Kismaayo dul istaagaya. Waayo meesha madaxdeedii, dowladdeedii, maamulkeedii, xildhibaanadeedii baarlamaanku fadhiga Jubbaland uu yahay waa Kismaayo. Gobolka Gedo saaka maam haddii lagu soo qoro Jubbaland shuqul kuma waa gobolka Gedo leey soo qoraya. Sidaa darteed iyadoo la ogsoon yahay oo Jubbaland meesha ay rismigeedu iyo salkeedu iyo joogitaankeedu uu yahay Kismaayo tahay, iyadoon la moogayn, ayadoo la og yahay, ayadoo horey loogu soo fashilmo lagu soo ceeboobay, baa si daaragti ah loogu soo duulay gobolka Gedo. Marmarsiyana waxaa looga dhigtay Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa saan sameeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xaggee jooga? Afar cutub, afar cutub, afar magac weeye waxaan cutubyada ka hadlayaa, afar magac oo ay ka koobnaayeen. Saaka ma haysaan. Cawaandiga aan waxmagaradka ahow oo ku haya waxaa jirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War Haramcad ma haysaa? Gorgor ma haysaa? Elatariya ciidankeedii ma haysaa? Danab ma haysaa? Afartaa cutub oo madaxweynihii sharafta lahaa, karaamada lahaa, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, alow maxaa mid ka nacaya ereygaa markaan leeyahay oo daciifa, meel caawa lagu sheega lama yaqaan. Xasan wuxuu ka bilaabay lambar 1 kursiga markuu ka fadhiistay burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishoodii loo tababaray aqoonta lahayd, intiiba markuu ka bilaabo dhammeeyey buu wuxuu u soo jeensaday, samaystay maleeshiya beeleed aw qaab ciidan u abaabulayo. Wuxuu ku weerarayaa marka deegaamadii nabadda ahaa oo dadkaanu degganaa, asagoo ka dhigahaya ama Puntland hadday tahay ama Jubbaland hadday tahay u magac bixinahaya in mataqaanaa maamul goboleedyadaas sidii lagu burburin lahaa ama lagu weerin lahaa dadka shacabka ee deegaamadaa degan, sida gobolka Gedo iyo Laascaanood oo kalena. Waxaa degan gobolka Gedo dad shacab ah, Laascaanoodna waxaa degan dad shacab ah. Maamul goboleedyadooda ay dugsanayaanna waa Jubbaland iyo Puntland. Wax kaloo saddexeeyaa ma jiro, wax kaloo afreeyaana ma jiro. Sidaasayna noqonaysaa xaqiiqda dhabtaa markaan daciifa runta ku sheego. Asagoo taa ka duulaya oo ka caraysan oo xumaynaya ayuu wuxuu go'aansaday dadkaas shacabka ah inuu maamul goboleedyo feeg ah oo aan waxba ka jirin ku dul dhiso maamul goboleedyadaas. Qofkii caqlila marka oo wax dareemaya oo og marmarsiyada dadkiisa iyo deegaankiisa lagu barakicinayo, lagu laynayo, wuu fahmaya, wuu ka kici karaa, wuu ka dagaalami karaa, wuu diidi karaa. Madaxweyne Mahad Suuban Aadan Dirir waxay ka soo horjeensatay markay fiirisay, rogrogtay, eegtay, falanqaysay waxaanu inay tahay jiritaankii dadka in duulaan lagu yahay, meesha Jubbaland inaan laga dhisayn laguna wadin, Jubbalandna loo socon, ee ay tahay tirtirid Mareexaan waxa lagu soo duulay. Waxay maanta ka qaybo badan tahay boqolaal hadday xildhibaanna yihiin iyo hadday saraakiil yihiin iyo hadday wasiirra yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiin iyo hadday waxgarad yihiin iyo hadday dhaqan yihiinba, oo Mareexaan ba maanta ka qiimo badan tahay.
Waxaa u muuqday inaan Jubbaland la baadigoobayn, inaan Jubbaland gobolka Gedo joogin, inaan Jubbaland gobolka Gedo ka talin, ee waxaa la baadigoobaya ay tahay dadkan meesha in laga saaro, laga dhammeeyo, laysku laayo, colaad fog la dhex dhigo. Intiiba madaxweynuhu ka hadlo, maasha Allah, madaxweyne aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinaya ninkan odogaasna wuxuu arkay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed magacooda iyadoo la adeegsanayo, calaqaatayaal calooshu shaqaystayaalana loo soo adeegsaday magacii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, canshuurtii laga qaadi jiray iyo dhaqaalihii laga qaadi jiray oo rabay dadka in loogu adeego in layskugu burburiyo, madaxa layskugu gasho. Shalay waxaa dhintay hal qof oo kale oo Soomaali kuma jirin, waxa dhaawacmay kuma jirin, waxa caawa baroorta iyo dhiiggu iyo maydku hoos yaallo iyo taxsidu ma ahayn, Mareexaan bay ahay. Ilaahay baa idinku dhaashay, qof damiirle oo wax garanaya oo sharaf loo saakay arrinkaa ma aqbali karaa? Ma laga dhaadhacsiin karaa? Ma soo dhowayn karaa? Wuxuu ka hadlay odagu in cashuurtii ciidanka, cashuurtii dalka oo dawladda in saaka layskugu dhiibay laba wiil oo wada dhalatay isku dila la yidhi, qalabkii iyo hubkii dalka Soomaaliya ayadana in laysugu dhiibay oo laysku laaya. Waa markay Soomaaliya tahay. Markay ka sii gudubtayna kuwo isku reer ah oo raas ah, waa sida hadda ka socoto Balad Xaawo kale oo Mareexaan la yidhahdo laysugu dhiibay, lay madaxa iska toogtay oo ay dhacday oo madaxa iska toogteen oo hadda weli ay socoto. Intaas ayaa odaguna ka hadlaya. Waayahay, waxaan aad uga xumahay oo aan aad u cambaaraynayaa 24 saac baa ka soo wareegtay dhimashadii foosha xumayd oo loo geystay oo ay isku geysteen dadka deggan gobolka Gedo oo ka soo jeeda beesha Mareexaan, ayadoo loo adeegsanayo, loo isticmaalayo hubkii qaranka, looguna marmarsiiyoonayo Jubbaland, Jubbalandna aysan meeshaas ka talin jooginna. La isku laayay wiilashii wada dhasho walaalaha ahaa oo Mareexaan side. Hal qof ah oo hadduu dawlad federaala matalo iyo hadduu maamul goboleed matalo iyo hadduu siyaasi ka baxsan yahay iyo hadduu aqoon-yahan yahay iyo waxgarad, hadduu oday dhaqan iyo ugaas yahay, midna uusan ka hadlin, midna uusan arrinkaa ka soo jeedin, midna uusan waxaa foosha xun oo dadkiisii lagula dhaqmaya uusan ka dhidhiino ka istaagan. Waa cambaaraynaya. Goormaa dhalashadii laga tegey? Goormaa sharaftii iyo karaamadii dhammaatay? Goormaa cisigii tegey? Warsoo dadkiinni maaha waxa la xasuuqayo, laysku xasuuqayo? Warmeeyo ugaasyadii? Warmeeyo waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii? Warmeeyo siyaasiyiintii? Warmeeyo xildhibaanadii? Haddaad federaal ku matasheen iyo haddaad maamul goboleed ku matasheenba, xaggeedaadii? War maxaa damiirkii idinka qaaday? War damiir laawayaal, war maxaa damiirkii idinka qaaday? War maxaa damiirkii idinka tiray? War maxaad ceebta aad maanta dhex fadhidan ay tahay? War meeda danqashadii? War waxaa laysku laynayo, la laynayo oo diyaaradaha helicopterta loo adeegsanayo, hubka loogu rarayo, loo quuri waaye cadowga in lagula dagaalamo, soo dadkiinnii maaha? Maya damiir laawayaalkii? War wax damiira ma weynaan lahayn? Maxaa loo lahaa waa dad jira? Maxaa loo leeyahay aqoon-yahanay leeyihiin? Maxaa loo leeyahay mataqaanaa waxay leeyihiin ogaasyo? Maxaa loo leeyahay waxay leeyihiin xildhibaano? War dadkiini soomaha waxa la xasuuqaayo? War Balad Xaawayaa iskale? War gobolka Gedayaa degan? War Jubbalanta beentaa xaggay Jubbaland joogtaa? War ninkii Jubbaland u baahan mu'aada Kismaayo. War ninkii Axmed Madoobe u baahan Kismaayuu joogaya mu'aada. Yaa aadi kara Axmed Madoobe Kismaayo ugu tegi kara? Waxa la laynaya waa dadkiinnii. Waxa laysku xasuuqayo o laysku dhammaynaya waa dadkiinnii. Aad waxaan uga xumahay 24 saac iyadoo ka soo wareegtay saraakiishiinni curdanka ahayd, aqoon-yahaniinta ahaa, dalka iyo dadka u soo kacahayay, si bilaasha intii lagu laayo, lagu daadiyo, no cadow saakay kala shisheeya usan layna, cadow loo soo adeegsaday dadkiinnii oo haddana cadow kula dhashay au yahay, inaynaan ka hadlin.
Inaynaan ka kicin, inaynaan ka dhiidhiin, aad baan uga xumaa. Gobolka Gedo waa la hayste, yuu la hayste u yahay saakay? Gobolka Gedo waa la hayste, yuu la hayste u yahay? Ma Etoobiyaan kula xisaabtannaayo Etoobiya la hayste u yahay oo gumaysanaysa? Ma Kenyaan kula xisaabtannaa oo haysatoo gumayste u yahay? War ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo gruubkiisa Sakni baan kula xisaabtannaayo la hayste u yahay? War bal noo sheega, war yaa gumaysta dadkan? War dadka damiirka maxaa ka qaaday? War kuwa asaaka gobolka Gedo iskaba daaba, waaba la gumaystaa, waa runa, waa muuqataaye. Haddaan la gumaysan oo aan saakay aysan dad la gumaysta ahayn, layskuma direen, isma laayeen, xabadna iskuma quureen, layskumana adeegsadeen. Laakiin kuwa ka baxsanow, maxaa tihi? Maxaa idinku dhacay? Se waxay ka yihiin? Waxaan rabaa marka taasu waa taas oo Mareexaan meeluu jira lama arko, hadal ma leh, muuqasho ma leh, ka naqasho ma leh. Waa waxa la jira 24 saac baana ka soo wareegtay. Kooxda Sakmi waxa ay qorshaynaysay oo ay maleegaysay horta waa u socon waayeen. Afar siyaabood midna waa ugu socon weyde. Jubbalanta ay baadigoobaysa meeshaa inaysan jirin way aragta, waa la arkay, dadkii waa arkeen. Ee waxa meesha lagu laynaya inay yihiin dad deegaankaa degganaa, deegaankan la rabo in laga raro. Qofka caqloo indheergaraduhu waa arkay. Waxaa kale oo maanta taagan oo fool xun Jubbal nimanka la yidhahda kooxda Sakmi, ayagii way isaga hoostay oo waa is haystaan. Subaxa Sabtida ee soo socota waxaa mooshinkiisii diyaarsan yahay, xilka laga qaadayaa, asagoo xilkaa waxaa looga qaadaya ay tahay inuu intuu laba gruub kala samaystay Jubbaland kale raba inuu aas-aaso, oo gobolka Gedo ay haatan diyaarinayaan magaalada la yidhahdo Baar Dheere inay ka dhigaan caasimadda Jubbaland tafeegga ah. Xasan Garguurta iyo kooxdiisuna asnaa raba Garbahaarey inuu ka dhigo caasimadda Jubbaland tafeegga ah. Waa ninka la yidhahdo Xamse iyo Xasan Garguurte. Xamse waxaa la socda Fartaag oo le Baar Dheere reerkanagaa deggan, caasimadduna Baar Dheeray noqonaysaa. Garbahaarey Cabdulaahi Shimbir baa la socda Xasan oo ku haya caasimaddu waa Garbahaarey, reerkanagaa deggan. Ceebtaas iyo foolxumadaasna Muqdishoy ka socotaa saddexdan beri. Ninka la yidhaahda Xamse waxaa laga takhallusi doonaa, waadna ogaan doontaan subaxa Sabtidaa. Mooshin baa yaalla. Mooshinkaasu ilaa iyo xilligan haatan waxaa leeyahay 180 xildhibaan kor buu u dhaafay. Wixii hor dhan la iskala teg. Subaxa Sabtidaa Xamse waxay u badan tahay inuu ku daayo warkiisa, asagoo la yidhi intii la weydiiyey la yidhi maxaa mooshin baa kugu soo socdee, waana diyaarsan yahay, maxaa kuu talaa? Oo yidhi haddaan madaxweynuhu idifaacin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, waan socdaayo gebi baan ka laalaadaa. Waxaan aad ula yaabanahay Xamse saaka muxuu ka tegey? Ayax tag eelna reebali. Xamse saaka hadduu tago wuxuu ka tegey sharaf dhac, karaamo dhac kii ugu xumaa oo dalkaas soo mara. Xasanna maalintiisa markuu ka tago asna sidiibu kadaalik ku noqonaya, kadaalik ku noqonaya. Saakay dal waah oo dad waah oo dawladnimo waah oo magac waah oo maalin gelinkeedna waa cun qabad ah waah. Soo maaha intaad ra'iisul wasaare 4 sano ahayd weligeed iyo allaheed ma dhicin. Nin baa markuu arkayna xitaa dhabaqda qabiilkiisa u hiliya oo qabiilkiisa halkaa ka raadiya, sidii Roobloo kale halkaa u galgasho qabiilkiisa raadiya. Nin baa aragti tiis ah ama ha xumaata ama ha samaata ku shaqeeya, xaafiiskiisa dad kalaa ku shaqaysta, asagoo magacu yeel weye bronoon buu ahaa, halkaasuu mari jiray. Maantana 180 xildhibaan bay sii maraysaa. Ceebtaasuna halkaasay ka soo curatay. Intaannu Sabtida gaarayna insha Allah haddii Ilaahay idmo, wixii kaloo soo kordhaa waa idinla socodsiin doonaa saacadaha soo socda. Waan idin salaamaya.